Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah cala kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahay subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Maartay Allah soo ogolaysan ku hadleyno, Allahaas awal aqri maartay bini aadan naga dhigay saa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xasuustaadu waa noocee, xanuunka ku haya ma garanaysaa, ma iska ordaysaa, ma waxaa tahay dhurwaagii waranku ku dhacay ee meeshuu waranku ugu dhacay faagaya, mise waxaa tahay qof xasuus u shubaya? Ma tahay milkiile? Waa maxay milkiile? Xaggee ka socotaa? Xaggee u socotaa? Ma iska ordaysaa? Waddada aad ku socotid tii saxda ahayd miya? Ma hubtaa in jidka aad ku joogto uu saxan yahay? Haddaad hubin, haddii wax laguu sheego ma dhegaysataa? Ma la celi karo. Fiiri, dhaqanka xoolaha iyo la ogisida waxaa kamid a la ogisida ayadoo dhooqo ku jirta haddaa ka bixi maagtid kama bixi kartid. Waa ku salaamay Daadur Guure. La ogisida ayadoo dhooqo ku jirta haddaa ka bixi maagtid kama bixi kartid, oo ku hirtinaysaa. Bini aadamka kuwa noocaasaa jira. Marka adoo toosinaya uu ku dardaraa, ku hirtina, adiga busow buu kuu jeedaa, wax kale ma arko. Sidaa awgeed waxaan rabaa waxa aan sheegaya haddaa fahamtayna xalkii goob, haddaadan fahminna xalkii goob oo dad soo weydii. Qofku caqli dhaama hadduu jiro. Qofku caqli dhaama hadduu jiro soo weydii. Waxaad tirahdaa anigu waa ku wareera waxaane, bal ii fasir. Haddii uu kuu sheegi waayo isagana, hadduu isaga kuu sheegi waayana, bal wakti kale goob inaad soo heli kartid. Maxay tahay warkaan ujeedo oon ka hadlayo? Waxaan ka hadlayaa Fahad Yaasiin imisa ciidan ayuu Muqdisho keenay? Muxuu ku keenaa? Yuu u keenaa? Yuu wax ku haystaa? Muxuu iibinayaa? Waa gartay, Muqdisho annakaale, Muqdisho Hawiyaale, Muqdisho kan kalaale, Muqdisho annaka waaye. Okay, waxa aad leedahay waa inay ku calaamadsan yihiin. Geela ninka iskale calaamaday uleeyihiin, lo'da ninka iskale calaamaday uleeyihiin, waa inuu sheegan karaa. Example, Tigree dhulay leeyihiin. Anigoo Jamaala oo aan Tigree u dhalan ciidan ma geysan karo, waxaan rabana kama yeeli karo. Labo, Tigree dhulka ay leeyihiin ilaa Abraham calaamaday leeyihiin, taallooyinay leeyihiin, magacyay leeyihiin, si dadka iyo ilmaha dhalanaya mustaqbalka ugu xisaabtamaan, sida Ingiriisku u leeyahay, Maraykanku u leeyahay. Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho waxaa ku dhegan taalladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Weligiis Muqdisho kama dagaalamay Sayid Maxamed. Waxay muujinaysaa in beesha Sayid Maxamed Muqdisho leedahay. Muqdisho waxaa ku dhegan taallada Xaawo Taako. Annakay ahayd, may Awrtablay ahayd, may annaka Lawaayay ahayd, may bahalkii ahayd, ninba meel u saaray. Xaqiiqda saxdaana waxaa la sheegay inay ahayd Talyaaniga naag u shaqaysa. Talyaanina fallaar ma gamo, waxa fallaarta ridaya Soomaaliya ahayd. Laakiin dadka Hawiye waa dad waxaa markaa ka hor muuqda ay qortaan, laakiin badanaa xasuusta in badan hadday ku noqdaan. Fiiri, haddii Hawiye xasuusba uu ku dhaqmaayo maanta waxa haysta ma haysa lahayn. Maxaa yeelay caydkii qofku markuu ilowsho dhow yahay waa xasuus yar yahay. Dee dadka Hawiyena waa ilowsho dhow yihiin, umushuna waa ilowsho dhowdahay. Cayna maaha haddii aan xalka la helin wixii jira waa in laisu sheego. Waxaan rabaa marka jidka Mareexaanka, kuliyadda Jaalasiyaad, xagga kale haddaa masaajid waxaa loo sameynayay ku yaalla Habarqadiijo gudaheeda, Hebel Dafle in loo bixiyo masaajid. Okay, dadka Hawiye iyo dadka kaloo hadda Muqdisho ku shiray maalin dhowda Mudullood la yidhaahdo, Wax calaamada oo dadkoodu taariikha oo ay leeyihiin oo monument ah oo taalla ah oo Muqdisho ku yaalla ma jirtaa? Haddaysan jirin, maxay u jiri weyse? Kasoo fikir. Qofku markuu rabo inuu guulaysto, waxaa sifo uu leeyahay jirta, sifaad uu leeyahay. Waxaa la yidhi orgiga qoorka noqonaya dhadhabtaa lagu yaqaana markuu dhasho oo edegta ku jiraa la yaqaana orgigan qoor waayo. Warka aan sheegayo caawa, haddii 3 sano kadib aad u imaan doontid, iska dhegaysa caawa, adoo waxba yuusku dhibin. Ma jiraan dad Hawiyaa oo Soomaaliya usoo dagaalamay taariikhdeeda? Hadday jiraan, maxaa looga waayay calaamadooda magaalada Muqdisho? Sax hadday tahay. Ma jiraan dad Hawiye ah oo xuquuqda Muqdisho iyo beddelkeeda iyo soomaalinimadeeda iyo xuquuqul insaanka loo dilay? Hadday jirto, maxaa loo heli waayey xasuusin lagu xasuusanayo? Ma jirtaa dadka Muqdisho haddii Hawiye leeyihiin taariikh la xuso oo ay leedahay oo dhibaato ay ka baxday, sida Somaliland u leedahay, sida Tigreegu u leeyihiin, sida Amxaaradu u leedahay, sida Oromadu u leedahay? Maalin ay xusaan oy dhahaan maalinkaasa dhib ka baxnay ma jirtaa oo loo dhan yahay? Ma jirto. Ma jirtaa qof Hawiye ah oo gaaladii la dagaalay? Ma jirto oo calaamadiisii ka muuqata magaalada Muqdisho. Ma jirtaa maalin cayiman oo la yidhaahdo maalintii dhibkaas aan ka baxnay? Weligood ma guulaysteen dadka Hawiyaha Muqdisho jooga? Hadday guulaysteen, guushooda maalin ay ku cayiman tahay ma jirtaa? Fiiri, sifaadka aan sheegayo waa sifooyinka adduunka dadka dhulkooda yeeshay ay xusaan. Haddaad joogtid Maraykanka, haddaad Ingiriiska joogtid, haddaad Jarmalka joogtid iyo haddaad joogtid Aasiyaba, waxaa jira maalmooyin feestaaho la xuso. Maalin dhawood la xusaayey, waxaa la yidhi waa naagtii ugu horreysay ee tira ragga iyo dumarku waa siman yihiin waddanka Finland. Marka waxaa la yidhi heblaayo maalinkeedii waaye, fasax waaye, shaqo dhan waa la xiraa. Ma jirtaa qof loo dilay xuquuqda iyo sinaanta dadka, khaasatan dadka Hawiye, oo leh meel lagu xasuusto iyo buug laga qoray iyo wixii loo dilay dad xasuusto aqrisana ma jiraan? Fiiri, dhallinyaradu ma dhunto haddii aabbayaalkood aysan dhumin. Dhallinyaradu ma dhunto haddii odayaalkoodu aysan dhumin. Aadan ugu faraxsanaya kuwa Habargiidira xaafad Galmudug liiraa ka samaystay, waa dadaaleen ba, calaamaday samaysteen. Jiro wax buudhanna waa maqlay, waa fiicanta ayadana. Jiro wax buudhan ayadana waa magac kamid a magacyada, waa fiican yihiin, waa dadaaleen. Laakiin waxaan rabaa, maxaa loo waayey hal qof oo laleeyahay hebel waxaa loo dilay isagoo xuquuq Soomaaliyeed, xataa maa xuquuq Hawiye, xuquuq Soomaaliyeed, qof Hawiyaha u dagaalamay ma jira miya oo u dhintay? Imisaa la dilay? Maxaa loo dilay? Saraakiishii ugu horreysay maxaa loo dilay? Kuwii koofiya dhoob noqday maxaa loo dilay? Kuwii ayagoo la shaqaynaya Maraykan, Ruushka KGB doodii ay tiri hala dilo, libaaxyada la cunsiiyey. Imisaa kun oo qof Hawiyaha xabsida lagu dilay oo magac iyo moonad lahaa? Qof laga xusaa ma jiraa? Waayahay, sheegashada magaalada Muqdisho caddaynay u baahan tahay. Dadka Hawiye ay sheeganayaan caddaynay u baahan tahay. Caddayntaasna waxay tahay waa in la helaa taalooyin ay ku xardhan yihiin. Example fudud aan ku siinaa, example fudud aan ku siinaa caawa haddaa fahmi karta. Example, Gabayre waxaa loo dilay si qalada, waxaana dilay nin dictator. Ma jirtaa taalla Gabayre uu ku masawiran yahay oo laleeyahay waa ninkii la dilay 71-dii ama 72-dii, si qalad ahaana loo dilay? Haddii ay jiri lahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama weerari lahayn. Bal ogow. Example, Suudi Ilkoole wuxuu ahaa nin Maraykanka la shaqaynayay, waxaa qabatay dowladdii Siyaad Barre, libaaxay cunsiisay. Ma jirtaa taallo loo dhigay Suudi Ilkoole libaax ayaa Siyaad Barre siiyey? Haddii taallo loo samay lahaa markii Siyaad Barre meesha uu ka baxay 91-kii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama weerari lahayn. Hadda ma jirtaa Shantii wiil oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga dilay, hal boos oo 10 mitira oo calaamadooda lagu qoray dadkii la dilay oo aan la dhaqin oo aan la karfanin si kuwa dambe u badbaadaan, ma jirtaa? Waa ku celcelinayna, waa ku celcelinayna. Waxaan rabaa marka hal baan ku sheegaa: qofku ma yeelan karo. Fiiri, afdigan laguma yeeshee, calaamada lagu yeeshaa. Amxaara waxay rabtaa Jigjiga inay ku qabsato kaniisado, kaniisaday ku qabsan rabtaa. Dhul waxaa lagu yeeshaa hidde iyo dhaqan, calaamad ku taalla iyo taariikh xusan oo dhigan oo artis leh oo wax kasta leh ayaa dhul lagu yeeshaa. Taas markay dhici weysay, Fahad Yaasiin wuxuu tegey inuu ka soo iibsado Qatar, inuu ka soo iibsado. Kii ka horreeyena wuxuu tegey inuu Qatar ka iibsado ama Carab kale. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi inuu Etoobiya ka soo iibsado. Qof walbaahu deegaanka la iibsanayo maaha. Fiiri, Hawiye 60kii waa qaldamay, 1940kii waa qaldamay, SYL waa qaldamay, daaqilidii waa qaldamay, Siyaad Barre waa qaldamay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, USC markuu guulaystay waa qaldamay, markuu ka dambeysay inay waxba isku sheegi waayeen waa qaldameen, Cabdiqaasin xilligiisii waa isla fahmi waayeen, waa qaldameen, Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii waa qaldameen, hadda waa qaldam weyaan Farmaajo joogo. Sidaa awgeed dadka intaasoo mar qaldamaya, maya kaa qaldan mise meel ka qaldanaa jirta oo in loo saxo oo ay ka fikiraan ay u baahnaayeen? Meel weyn oo naga qaldanaa jirta, meeshaasna iskumaba sheegi karna. Hadda caawa haddaa ma qola Hawiyaa toosi, waaba idardarayaan, aniga idardarayaan. Ila lo ma toosi kartid. Lo haddaa toosi maagtid, lo dheeqa ku jirta toosi maagay. Fiiri, waxaan arkay hadda kahor 10 lo gisi oo meel dhiiqa ku jirta, askar boolisa u timid, dhooqada ka bixiya maageen. Dhooqada midkii laga siibaba inta gadaal u baxo, hirti wuxuu ku qabanayaa stoobka gaariga uga qabanaya hirti. Sidaa awgeed waxaan caawa boorinayaa oon u sheegi rabaa dadka Muqdisho jooga: Ilaahow maa yeesho Murusade keliya maa Muqdisho yeesho, Ilaahow maa Wacbuudhan keliya Muqdisho yeeshaan, Ilaahow maa la siiyo intaa iska dhaaf Habargidir maa la siiyo, Ilaahow maa la dhaha Shiiqaali ka tali, Jajeele iyo Gaaljeceli Gugundhabaa dhiban, Ilaahow maa liyaa adinku madax ka noqday ka taliya. Magaalada Muqdisho caawa ma laga taagi karaa Barsane oo Amxaarada Etoobiya la dagaalay? Ma jiraa qof kaloo Hawiyaa oo taariikhdiisa iyo hadalkiisa ugu dhintay xuquuq uu u goobayay dadkaas iyo deegaankaas, loona dilay fikir siyaasiya? Hadduu jiro, maxaan u xusi weynay? Ilaan Farmaajo markuu hadda yimid, fiiri, 90kii ilaa 2016dii meeqa sana laga joogaa? Mataqaanin? Waxaa laga joogaa 26 sana laga joogaa. 26 sano hal calaamad Hawiye kuma samayn magaalada Muqdisho, hal calaamad kuma samayn. Bal Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii ayaa Aadan Cadde airportka u bixisay. Cabdullahi Yuusuf dowladdiisii ayaa Aadan Cadde u bixisay. Haddii ay jiri lahayd dad ay ka maqan yihiin dadkii la dilay, waxaan meeshaas waxaa ka muuqan lahayd dadka Hawiye inay leeyihiin dad xasuus leh, ujeeddana leh. Qofku markuu subjectina leeyahay, objectina leeyahay, hore u socdaa. Laakiin ujeedkaygaba hadduu yahay maanta Murusade maxay hayaan, maanta Abgaal maxay hayaan, Habargeer maanta intay u socotaa, ujeedka anaguba hadduu intaa yahay, waa muufaysi iyo maalin joog. Hadalkaagaa hadal iga raaca keliya. This is muufaysi iyo maalin joog, wax aragti dheer male. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadkii wax garanaya waxaa laga rabaa qolo walba oo Muqdisho joogta inay hadda wixii ka dambeeya milkiyadooda ay caddeeyaan dadkooda. Fiiri, u fiirso, waa magaalada keliya ee niman ka dagaalin una dhalan taallo looga taago markii nin Daaradu yimaado, waa magaalada Muqdisho. Weligiis hadda ma imaan ninkii la dhihi jiray Xalane. Xalane haddii haysta Xalane xataa Siyaad Bara sameeyey. Yaa Xalane hadda haysta? Mase taqaanaa gabadhii Xalana u dhalay? Ma taqaanaa iyadoo gabadha Xalana u dhalay maxaa dowladda Siyaad Barre u qabatay? Ma taqaanaa hal gabar oo Xalana dhalay? Darisaan ahayn aniga.
Allah u naxariisto. Siciid Cabdi Jaan ayay ilmo u dhashay, ilmaheeda dhan waa isnaqaanaa, darisaanay, labada guri waa isku dhiganaa Xamar Jadiid. Ilaahay ha u naxariisto, lugay ka go'otay dagaalkii maaragtay Xamar markuu ka socdo, madfac ugu dhacay, waana ay dhimatay maaragtay. Darisaan ahay aniga, waa aqaanaa, si fiican u aqaanaa. Wax loo galay oo dowladda Siyaad Barre u samaysay ma jirin. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in dadka firi. Hadda Hargeysa markaad tagtid, waddada Sheekh Madar, anigu hadda ma tegin, maba aqaanba, waddada hebel, waddada hebel, qabiil qabiilay u kala dhigteen. Ayuub aad maqle, waxaad maqle kii kale, Ciise Muuse, xafaday magacyo u kala bixiyeen. Si kasta haddii la lama bedeli karo, waa dad ay ku samaysantahay baashii. Laakiin magaalada Muqdisho ilaa haddeertaan waxaa la dhihi karaa waxaa iskale Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Xaawataako mindha Habardaarooda ehedo jaajuusada. Wax kaloo iskale Muqdisho male, kuwaasaa iskale. Kuwaas maadaama ay iskale yihiin, carab kasta waa laga iibsan karaa. Markii carabka wax loo sheega male. Taas waa waxa Fahad Yaasiin caawa uu hubka u keensanayo. Haddaba hal xabaan leeyahay, yaa ducaysan oo loo duceeyo Muqdisho iskale oo Fahad Yaasiin naga qabana? Waryaa Hawiye aho ducaysan oo loo duceeyaa oo maanta kadib Muqdisho aan ku qornaa oo aan buugaagta ku qornaa oo aan taallooyin u taagnaa oo ducaysan oo laandheeraa oo Fahad Yaasiin maanta naga qabto. Saddex maraan ku celina: waryaa ducaysan oo laandheeraa oo haddii Ilaahay ku rureyn Fahad Yaasiin maanta naga qabto. Xalay ilaa shalay 10 diyuuradaa soo degtay oo ciidana. Xalay ilaa shalay 10 diyuurada ciidana soo degtay. Magaalo dad leh, oday leh, milkiyad leh, dad gaaruhu degan yihiin, sidaas ma lagu sameeyo. Warkaas maxaa ula jeedaa marka? Waxaa ula jeedaa horta dadka aan la hadlayo ayaa waxay yihiin dad aan laqi karin koob caanaa, laakiin qaadaan wax ku siinaa. Qaado qof xanuunsan oo qaadada inaan wax ku siiyo afka u geliyo maahani aan fahmi karin waay. Qaadadaas haddaan ku siiyo waa xanuunsan yahay, carabka dhibic ugu siiyo xataa waa soo tufaa. Maaha qof caanaha qurquri kara, waa xanuunsan yahay. Qofku markuu xanuunsan yahayna waa in qaada lagu siiyaa, faleenba lagu siiyaa. Faleen baan ku siinaa. Warka haddaan caawa dhaho, weli Hawiyo run isuma sheegin, oo wuxuusan run isugu sheegin, weli Hawiye uma dhaadhicin in xal Muqdisho dhibkeeda laga gaaro, weli uma dhaadhicin. Waxaad moodaa example shir kastoo dhaca in dadka waxa la hadlaya inaysan dadka Muqdisho jooga ahayn, Hawiyena aysan ahayn, adduunka ay tahay, adduunka lala hadlaa. Laakiin sidaan u naal iyo sidaan u jabnay iyo sida naloo haweystay iyo qaabkaa u dhaqmayna waa kala bedelan tahay. Taas oo qofkii fahmi karaa huna caaway uu fahmi karo, qofkaan fahmi karina bele kadib aan iswarsayna haddii Ilah yidhahdo, ama laga yaaba inaan sanad kadib iswarsano. Xaqiiqda waxay tahay dadka bini aadanka ee caadiga firi, nin wax haysaaho nimaan waxba haysan inuu dhibsado waa laga yaabaa oo uu yidhaha jaranjara ugu soo fuulaha iga celiya. Laakiin laba nimo waxba aan haysanoo kharaahire oo bannaan taagan ee isdagaali, Hawiyaa lagu yimaadaa. Hadda waxba ma haysto, adna waxba ma haysto, asna waxba ma, labadiinaba waa haraahiraysaan, meel qoraxaa taagantiin. Adoo haraahiraya nin kaloo agtaada haraahirayo biyo aan haysanin oo dacwo kuu qaba, qabiil kaloo Soomaalida laga hela male except Hawiye. Xataa ma la yaqaano intaan meel ka gaarayno aan isu qosolno oo aan isla soconno, markaan meesha tagna xataa aan isqabsanno. Ilaah kugu dhaashay, waa qabiilka keliya ayagoo waxba aan haysan isficlaay. Maxaa la iska ficlaa? Maxaa la iska ficlaa? Fiiri, biyo yar waxaa u yimid maroodiyaal iyo la-ogisi tira badana. Biyihii markay u yimaadeen ay biyihii waa maroodigiyaa isku dhex tuuray, asuu qasay, waa ku raftay biyihii dhama calow ka dhigay, dhiiqadii ku daray. Haddii ninba uu qub ka cabo waa anfici lahayd. Dhaqanka Hawiye waxaa moodaa, war maxaa haysataa Abgaalow? Waxba. Habargeeda maxaa haysataa? Waxba. Mursado xaggee joogtaa? Cidla. Shiiqaal adiga ka waran? Waxba ma hayo. Gaal Jecel waa tegey. Warjajeelo waxba ma hayo. Gugundhabe waxba ma hayso. Jambeelle bareegba looma qaban. Gorgaarta Hawiye oo kale ma jirto, ma dhibaan, weli laguma soo dhoweyn. Dacwaan isu qabnaa, dacwaan isu qabnaa. Hadda ka hor 2017-dii habeen Jamaal wuxuu yidhi: "Ilaahu madaxweynaha u barakee, ilaahu madaxweynaha, ilaahu madaxweynaha."
Oo madaxweynaha Farmaajo cid kastaa u duceynaysay, anuguse Farmaajo maba u duceynay. Ilaahu kaan moodnaa dowi khayr Allah siiyaan lahaa. Cid kastaana u ducaynayso, hadda meel kasta taagan, cidnana martiba uguma he ani inaan qof u duceeyo, inaan qof habaaro. Farmaajona xilligaas waa u duceeyey, maa 3 bilaan u duceynaya weliba. Ilaahu barakee oo noo barakee oo meel kheyr la gee. Waa 2017-dii maalinkii la doortay, maalmuhu soo baxay oo Etoobiya ay tiri nimaan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo. Kun dhacdo kuwa ay ka daran tahay. Example, aniga hadda xil ma hayo, YouTube kuma shaqaysto, lacag kama qaato Facebook, anigaa lacagteyda waqtigeyga ku bixiya, xil ma hayo. Haddaan Soomaaliya tagay cidna marti uma ihi. Qabiil waxaan ka dhashay Habar Gidir, cayraan kasii ahay, ninna marti uma ihi. Inteedaasaan dhex joogaa, iyakaasaa igu filan, cid kale dacwo cid kale uma baahni. Ayadoo ay saas tahay, Farmaajo 2017-dii taageeray. Ninka caawa igu haysta oonka nahaye ee haraherka nahaye umaba jeedaba. Mar Farmaajo ani 3 bilaan ku mucaaraday, ilaa 3 bilna waa taageersanaa, cid kastaana taageersaneed oo jecleed. Saddex ninka marka goobaya Jamaal fideogeysa soo gooba, isagoo habeen ducaynaya inta soo jarjaray soo jarjaray. Haddaan basaas qaali u ahay, anigaaba farxayba. War anila caadiba maya, bal aan si fiican isu fiiriyo. Madaxweyne maahi, ra-iisul wasaare maahi, xil xataa Habargidir iima dhiiban, cayr xataa xil uma hayo. Ninka dadka saas ugu mashquulaya, aan waxaan rabnaa inaan dad iska wada dhicino, inaan dad iska wada dhicinaan rabnaa. Rag aan saaxiibadayo, rag saaxiibadayo dadka iigu dhowaa oo ayaka 100 mar live inta soo galeen dhihi jiray Jamaala sabab u ahaa inaan liveka soo galno, aa kusoo celcelinaya, aa kusoo celcelinaya. Ar ninka aniga ugu mashquulsan ee Duqbilow gurigiisa guriga kasoo horjeeda Minnesota degan aan la hadlaynin, aan horta Hawiye isla nahay, bal ogo Duqbilow habeen kasta Mudulood caynaya oo Abgaal caynaya oo Hawiye caynaya oo nabadoonadeeda caynaya oo caaqilkooda caynaya, aa Minnesota guriga kasoo horjeeda degan, taraagu wadaa kana taraagu wadaa, ma la hadlaayo. Cabdullaahi Cali Yaala waa nin reer Mataana. Wax kale iguma haysto, waxa ugu haystaa hal habeenaan Qanjay la murmay oo Qanjay iisoo jawaab yiri. Ximaayadda marka noocaasa oo haddii Ilaahay kuruday dadka naga ku jirta, anna waxa iima dhibto, laakiin waxaan kuu sheegaa aniga qabiilka Hawiye aan ku ahay waa Habargidir. Mudulood kuma ihi, haddii Ilaahay kuruday baalkii kuma ihi, haddii Karinle kuma ihi, Jambeelle kuma ihi, Habargidiraan ku ahay, Gorgaartaan ku ahay, Hawiyaan ku galaa, cidnana marti uma ihi. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, haddii dadka saaxiibaday ah oo aniga ayakuba aan wada oomanahay oo aan wax wada goobayno oo aan dhulna aanan haysan, dadkanuna ay dhiban yihiin, taladooda iyo fikirkoodaba uu noocaas yahay, waxaan dhihi lahaa Habar Geerida Muqdisho joogtaan la hadlaa. Waxaan leeyahay nimayow, Caydii taallo u sameeya oo xaafadda Galmudug magacyo kale u sameeya oo xaafadda kaleo haddii Ilahay Daarusalaam taallo kale ka sameeya, bal si Hawiyaha kale isna uu noogu daysado. Maxaa yeelay Muqdisho Hawiye kama muuqdaba. Sayid Maxamedaa meel taagan, meel Bahashiyaa taagan, Cabdi Maxamed Yuusuf aa sheegana aabbahay baa ku dhaawacmay, aabbahay baa ku dhaawacmay. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye Hawiye kale u jeedaa, laakiin fahmad Daaroodku fiir, example, Daaroodku markay dhiban yihiin waa isku ooyin. Xilliga Xasan Sheekh maaragtay waa isku wada ooyinay ahaayeen. Habeen habeenada kamid a ayaa waxaa lii xariirinay Cali Xaraare la yidhaha. Waa intaan Sheekh Xasan Sheekh uusan dhicin oo Xasan Sheekh loobinka loogu jiro in la rido. Aniguna Xasan Sheekh aan wax ka habaaray, Ilaahu dhulka ku lago, Ilaahu Xasan Sheekh meel daran ka bixi. Waxaan u iri ciddii i su-aalaysa haddaan u caddaynaa, public hala soo galeen, waa u faahfaahinaa, weliba 10 saacan uga sheekaynaa. Laakiin hadda Xasan Sheekh isku cidaan nahay, waa jabay, waxba ma hayo, isku meelaan u cararaynaa, waxba iskuma haysano. Waxaan rabaa marka Cali Xaraare waxuu ii sheegay habeenkaas, alla niyahow xaggee jiri jirta, alla wadanisanida, alla fiicanida, caawana Cali Xaraare Saar Cali Jeello warsanaa, siyaasi Saar Cali Jeelle. Qofka Hawiye horta waa ku qasban yahay inuu god ku dhaco mar kasta, laakiin godka ma ka soo noqday mise waa isaga jiraa waayo. Qofka Hawiye god waa ku dhacaa, maxaa yeelay dadkiisoo dhamaa waxay yihiin dadka noocan ah oo Soomaaliya haddii taariikhda dib loo fiiriyo, wax calaamadu Hawiye leeyahay male. Dirir Dhaba annagaa ku dhalanay, buurta Dirir Dhaba ka koreeya Hawiye deganaa. Hawiye Etoobiya isagaa deganaa, calaamad male. Hawiye xag kale isagaa deganaa, calaamad male. Hawiye xaggaasuu ku dhashay, meeshii Haraab ku kala tegey, Abgaal wuxuu ku dhashay Etoobiya, Hargeysa agtiisa, wax calaamada male. Meesha aan joogno calaamad male.
Meesha aan tagnay calaamad male. Example, 10,000, 5,000, 4,000 oo wiil, iska dhaaf cid kale oo Habargidira, ayaa waxay ku dhimatay ilaa Baraawe. Biimaal uguma dhiman, Raxweyn uguma dhiman, Geledi uguma dhiman, Garar uguma dhiman. Maxaa laleeyahay haddana? Dhulkanagay haystaan, ma sheega karno. War aniga fiiri, dadkaygaa ku dhintay meeshaana waa deganay. 1954na xildhibaanaan ka noqonay, ma dhihi karno. 1954-tii Habargidir markay xildhibaan ka noqonaysay yaa soo dhaweeyey? Yaa ciddana soo dhaweysay oo meesha na geyso, caanaha nugu habaysayay ahayd. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal, xaqiiqda jirta waxay tahay Muqdisho calaamaday u baahan tahay in la calaamadiyo, la yidhaahdo war ninkaan Sayid Maxamed la yidhaha Somaliland oo ka dagaalay, caawa Hargeysa ma la gey karaa? Car ha la geeyo, car car Sayid Maxamed Hargeysa ha la geeyo. Ilaah baan ku dhaartay, Isaaq naftaa ka baxaysa, naftaa ka baxaysa Isaaq. Waxaan rabaa marka in dib taariikhda dib loogu celiyo. Walaalaheen Mudulood shirka ay Muqdisho ku dhigaayeen waa inay ka soo baxdaa in Muqdisho calaamado loo yeelo. Example, cid kale ha u daneynina, Muduloodka bis u daneeya. Dadkii taariikhda lahaa ee Muduloodka ahaa taalooyin Muqdisho uga sameeya. Ismaaciil Jimcaale Cosoble, Generaal ninkii la dhihi jir bahalkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii la samay lahaa, fiiri, Generaal Gabayre haddii Muqdisho taala looga sameeyo, Farmaajo berri uu quusanaa, berri berri subax maba dheera. Shirkaa saddexda beri la qabanayo waxaa ka miisaan badan Generaal Gabayre oo Siyaad Barre uu qalad ku dilay dictatorka. Haddii hal taala loo sameeyo, naftaa ka baxay Farmaajo, dictatorkana meeshuu ka baxaa. Uma baahna 3 beri in la shiro, in lacag badan lagu bixiyo uma baahna. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadkiina taariikhda lahaa ee ilaa Sayid Maxamed ilaa iyo haddii Ilaahay ku leeyahay gaala hadday la dagaaleen iyo hadday xorriyad ka qayb galeen iyo hadday SYL ka mid ahayeen, fadlan taalooyin ha loo sameeya, taasoo caddaynaysa qofku miisaanka iyo milkiyadda uu leeyahay. Laba, waa inay jirtaa Muqdisho maalin la xuso, waa inay jirtaa maalin qolo gaara xusto, waa inay jirtaa maalin dadka Hawiye xusaan, waa inay jirtaa maalin dadka Muqdisho degan ay xusaan, ay dhahaan maalintan waa maalintii waxaas iyo waxaas aan ka baxnay, ama maalintii aan waxaas iyo waxaas aasaasayn. Haddaysan jirin, war Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aan Muqdisho iska leeyahay, shirka beenta naga daaya. Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaalow.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Nio, waxaa taariikh la-aantana dhigay, waxa dib noo dhigay, waxa meel aana u gaari karayna, ma garanaysa horta? Waxaa waaye dhexdeennii baa laga shaqaynayaa.
Yaa ka shaqeynaya? Warshado maa ka shaqeynaya mise dad mise qolo kale?
Hobaal hobaal, waxaa ogahay, mataqaanaa, aniga dadka inta badan hadda oo idhaha siyaasaddan faraha ka qaad, intay soo wacaan toos ila hadla, waxay dhahaan Habargidir maad weerartid markaad Daarood weeraraysa. Markaasaa waxaa leeyahay, war ani Habargidir dhul iyo dhiiga igala dhexeeye, ninkan Daarood maxaa igala dhexeeyo? Qofkaas jawaab waa isii weyaha, ma fahanti? Habargidir dhiig, dhul, wax walba igala dhexeeya, ma fahanti?
Waa gartay.
Walaalana weligooda isdilayeen.
Maxaa ku weeraraya Habargidir? Habargidir maxay haysaa?
Eri.
Waxaa ma haysaba.
Habargidir waxa ay ku haystaan waa garaway. Waxaa leeyahay, war nimayow, Daarood iska ilaasha, adiga Habargidir iska ilaaliya. Jawaab leeyahay, war maxaa iska ilaaliya Habargidir? Aniga maanta haddaa Dhuusamareeb tago, baasaboor lay weydii maayo, intaa ka imaata lay dhihi maayo, intee u socotaa lay dhihi maayo, ma fahanti? Laakiin haddaan Garowa tago, yaa kaa mas-uula laleeyahay.
Waa gartay. Habargidir maxay haysaa marka? Maxaa laga waxba ma haysa?
Maya, caqliyarada dadkeena ku jirtaan ku tusaya. Fiiri Jamaal. Adiga Jamaal, cawada Garow haddaad tagto, waxaa lagu leeyahay miya waxaa waaye adiga Habargidir hataa meesha maxaa ka qaba? Weliba adiga caan hataa mano. Markay ku arkaan waxay ku ah, ore aniga ninka nacay jira maan, muxuu carada ka qabanaya?
Inaan dhiman rabaa laga yaaba markaan Garowe tegay, in anoo nool tegay maaha.
Maya, tusaale ahaana ka wadaa. Laakiinse markaa aniga intaan indhahaas xeraa, walaalkee uun maantana ulka daba wato, walaalkee uun ulka daba wato oo cadowgana arki waayo, yaa dadka ninka ugu heleer baa misena ugu ayaan darnaa la, ma fahante? Waxaa la arkayn baa keligiis u muuqdo. War Siciid Gacmee marka uu dhahayay halgan oo aan ka haro Hawiyana hilib la sheegtahay, odayaasha Hawiye agtiisa fadhiyeen. Warkaas ma aysan buuxin. War maxaad waxaan ka wadaa? War nin waxaan inoo sharaxay ina dhaxan adduunka markaas wuxuu dhigaa, war nimayahow, dhulkaana ma sii lahaan doonaa.
Waayahay, hadda adiga hadda waxaa lagaa rabaa inaan dhahdid waxaa simbal dadka annaga wax ugu filan nin generaala oo si qalada loo dilay soo ma jiro?
Hadda
Simbal wax kale iska dhaaf, meel dhahay ade.
Haa,
26 sana, 26 sana Muqdisho, 26 sana Muqdisho haysanay. Inta Farmaajo uusan Sayid Maxamed noo dhigin iyo Xaawataako, hal 10 mitir miyaan weynay oon ku maamuusno?
Warxaa Muqdisho Ceeldheer wax islama dega hadhe. Ninkaas nin wax islaam uu ah, ma fahantay?
Sax.
Ceeldheer xataa xaafad oo la dhahaa Salaad Gabeer kuma taalo. Ceeldheer xaafadeeda waxaa lagu magacaabaa ceel hebel, ceel hebel, ceel hebel. Ceel Salaad Gabeer xataa ma jiro, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa waaye aniga waa fikiraa, ma fahamta? Aniga waxbaan qoraa, waxbaan fiiriyaa, waxa Muqdisho ka socdo, wixii hore uu soo dhacay, Siyaad Barre waxa uu dhibka uu noo geystay, waxa uu Soomaali ku kalifay. Daarood aniga maanta waxaan u diidanahay oo weliba aan ku tali lahaa inayna Muqdisho dambe weligood madaxweyne ka naqan intay kasoo tanaasulayaan Jubbaland iyo Puntland, ma fahantay? Jubbaland iyo Puntland maalinkay ka tanaasulaan, Muqdisho ha imaadaano, madaxweynaha ka noqdaano, afartooda sano markay ka dhamaatana ha iska tagaano. Daarood waxaan ku aqaana 4 sano weligii Daarood xil wareejinaya maana arkin. Hawiye ma bartaan. Cabdullahi Yuusuf waa ogeed imise malaayiinuu dilay, imise kumanaan oo Etoobiyaan ku xasuuqay. 20 sano lagama joogo. Fiiri seena Mareexaana ku keennay.
Xasuusaan
Anagoo weliba nin walaalkeena, anagoo weliba nin walaalkeena ka cararayno. War fiiri, 10 Abgaal keliya wuxuu ahaa 20 kama soo tagba. Annaga Abgaalana xilka ku daana maano ah. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaala qabso. Ninkii ii sheeg Sacad Cabdiweli baa la midkan.
Kee waay Cabduliye?
Ninkii oo sacadka ah no musharaxa asigana ahaa, Cabdinaasir.
Ha.
Cabdinaasir weji cusubaa tahe, balkaale oo isbaroobay, ma fahanti?
Fiiri, fiiri, nin waxaa kaa rabaa Sheekh Cumarow, Sheekh Cumarow, anigoo Jamaal xil haynin aanima saaxiibaday iga daba qaylinayaan day, waxba maayo xil aniga day, wax laiga qaadayo iyo wax laiga dhibaayo maya. Markaasaan la yaabay wixii ay soo sheegayeen xataa waa inta jarjareen. Fiiri, fiiri, waxa ay ka hadlayeen xataa waaba ku farxa, ceeba ilama aha.
Wallahi billahi Jamaalow, wallahi billahi tala Jamaalow, intaadan arkin arkay anuu kaala hadlay, weli ma aragtay?
Maya, maya, waaba la yaabanahayba macnaha dadkan wax dadka inaan toosiyo aan rabo ani hertinayaan, ani hertinaya.
Warnio isbro, fiiri, waxaan kuu sheegaya mataqaana, aniga nin wax islaamaya maanta oo Abgaali haadhe. Wallahi billahi tilahi, Habargidir waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay wax kale ma ahan, waxaan ka shinsaha ninka Afweyneyga dulqaaday.
Aad iyo aad. Hadda waxaan rabnaa marka reer Muqdisho inaan la hadalno, u sheegno inaan Muqdisho in kaalin laga sameeyo.
Aniga waxaan rabaa Mudulood iyo Madarkicis inay heshiiyaan oo 4 sano Mudulood, 4 sano Madarkicis, Daaroodna ra-iisul wasaare isku bedelaan. War intaas ma samayn karnaa? Waan awoodnaa, dhaqaalo waan haysanaa, tirana waan haysanaa, ciidan iyo cududna waa ka weynaa, dhulna waa ka badanaanay, waana ka laandheereysanaanay, ma fahamtay?
Waayahay, fiiri, waxaa la rabaa horta in la dhigo gogol Muqdisho looga hadlaayo, dadka jooga dhan inay isku yimaadaan.
Yaa dhigaya gogol? Masalaad Cali Jeel dhigaya mase Cali Maxamed Geedi? War waxaan, war Mudulood adiga gogol ha ka sugin.
Maya, fiiri, hadda Muqdisho ciidan lagu soo wadaa, ciidan habeen kasta ciidan la keenaya, maalin kasta 900.
Ciidana sheegaya ayagoo jooga la walaalayna. Wallahi billahi tilaahi, ayagoo saa u jijifo ah waxaa la leeyahay beesha caalamka waxay soo qoraysaa waa ka xunnahay wixii Muqdisho lagu sameeyey. Iga qor Jamaal, oo cawada habeen ma tahay? Cawada habeen waaye, iga qora ku dhahay Cali Maadi qorayan qaadsuuliya dhibuu kicinaa, laakiin asigu inuu qoraga qaato Farmaajo uu ku amray ee doorasho inuu bilaabo, hadduu diidana dagaal dhaco. War waxa anaga Daarood ay ka xishoo waayaan, maxaan anaga uga xishoonaa?
Aada umahadsan tahay.
Waxa firi waxyara ku dhamayo, waxa Daarood uu ka xishoo waayo waa qabyaalad. Maanta Hawiye dowladda wuxuu ka yahay, waxa uu ka yahay male, wasiir macno lama haysto, taliyaal ciidan ma haysto, maxaa lahaa, nin la xukumo iyo nin wax loo qoro jooga meesha iyo nin Farmaajo oo lafta bariiska u karaya, ma fahanta? Hawiye safiira ma haysto, wasiirada awoodda lahaa ma haysto, kii arrimaha dibadda ma haysto, kii qorsheynta ma haysto, ku-xigeenadii ma haysto, safaaradihii ma joogiyo. Maanta waxa Mudulood iyo Madarkicis ay Farmaajo ka dhowranayaan maxay tahay, walaalow?
Fiiri.
DNA gana liito. Aniga dhiigga igu jiro maanta da Xamar joogna odahay hala Farmaajo waxaa hataa haddaan la dagaalin waan caayi lahaa, hataa media soo istaaga, hay xiro, hay toogto, waxa rabaa is nin la dilanahay, ma fahanta? Laakiin waxa qaba lama jiifa leen ani.
Sheekh Cumar, Allah ku dhowro, cimrigaaga Allah barakay. Saaxib macaani, aadan ku salaamaya. Waxaan ka xumahay niman saaxiibadeeya oo Maraykanka jooga oo traag wada oo Duqbilow oo ag marayo, Duqbilow ag mara, Duqbilow ag mara. Fiiri, Duqbilow.
Mucaaradadiyaa meel xun gashay, soo wax u wada soo ninkaas u fiicna Cabdulla ayaa la aqaana.
Duqbilow hadda fiiri, Duqbilow.
Duqbilow waa agmarayo, ma ujeedo Mudulood tuugo.
War duqbilow hadhihin, doofaar bilow dheh, naclatullah.
Maya.
Doofaar bilow, nacladii Allah ku dhacdo.
Maya, Duqbilow waa ag jooge.
Duqbilow kula yihin.
Duqbilow waa ag jooge, ma Duqbilow Aado.
Fiiri. Duqbilow madaxaa ka togtara, Maraykanka waa la isku dili karaa. Shoot him. Maxaa ka fiirinaysaa? Waa daarad abkaa iyo sirkaaba u gafay, mission ku dil. Maxaa Maraykan laisma qabto, hubka caadiyu ka yahay, ma fahanta?
Aada umahadsantay, saaxib macaane.
Ha, waa in ninka baqaa, waa inuu Duqbilow baqaa oo magaca Hawiye ka baqaa. Waa maxay ninka lafka 24 hours lafka taagan oo caytamayo? Tan kale waxaa la yaaba, saaxiibow Jamaalow, tan ina habeenka hadashaan rabaa. Waa ogeen Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu qaladka qalad oo wahmaysan baraxda la yidhi, ma fahanta?
Maxay qaladka?
Wixii culamo qaylinaya, dhegeyso, wixii culamo qaylinaya waa arkaynay oo Sheekh Umar ku jiro ay ku tilmaamay, sheekh kale ku jiro gaal ku tilmaamay. Maanta waxaa lahay sheekh naagta nabiga caysay gaalo waa dho tomidia soo istaagaan lahay.
Adiga waxaan sheegan mahay nabad sugidii ahaayeen, nabad sugidii Siyaad Barre masaajidda joogi jirtay ay meesha tageen, aniga maa la isiraa.
Le horta haweeney wax ma fahmaamaya, waxa aniga fahmay ma fahmi karanaya. Ana Waxaan Ana adi waxaan fahmay horta ma fahamta meeshaas baashas.
Ilaah kuma sirin. Ilaah kuma sirin. Ilaah kuma sirin, Hawiyaa siraa la yidhi. Ilaah kuma sirin, Hawiyaa sira. Ilaah kuma sirin.
Hawiye waxaa la yidhi iska dil mooye kufaan male, ma fahanta?
Aad iyo aad, saaxiib macaane, intaas ka badan xanuun nagu tahay waxaan rabaa inaan u sheego.
Hawiye, waraa Hawiye waa idin jecela, wallahi bilahi tala waan idinka dhashay. Saa iska bedelo, daaro la xifaaltamo, ceelka qodan qoda, ma fahanta? Qabyaaladana sheega, ilaa qabiil idinka dhaliya, laandheereyaalatiin adinka u dhul weyn way aad u baqaysan way, I don't know. Anigoo ku faana maanta inaan nin Hawiya daaradku salaana ii saaran fadhiga ii kacan laandheere Hawiye ay dhahaan, ma fahanta? Laakiin haddaa aamuso hee doqonka waa lagu leeyahay, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib macashir.
Hayo, waan salaamaya dhammaantiina, kheyr idiin rajeynaya, ma fahanta? Sidana waxa laga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan dhaho nuxurka jira wuxuu yahay qof ooman oo qof ooman dacwo u qaba Hawiye ugumaw, qof mucaarada oo qof mucaarada dacwo u qaba Hawiye ugumaw, qof aan waxba haysan oo qof kale aan waxba haysan ku dhegan Hawiye ugumaw, qof haddii aad isagoo liita aad qaad maagtid ku hertinaya Hawiye ugu umaw. Waxaan rabaa qof aan socon inuu socdo muuqdo Hawiye ugu umaw, qof waxba aan lahayn oo waxbaan leeyahay Hawiye ugu umaw. War fiiri, waxaa laleeyahay waa inay calaamad leedahay. Muqdisho calaamadaha ka taagan Sayid Maxamed iyo Xaawataake iyo aa ku taalla. Qofka magaalada uu leeyahay waa inay calaamad u leedahay, calaamado. Awowgay tanuu dhigay, halgama hebel tanuu dhigay, halgama hebel tanuu leeyahay. Waa in la aqoodaa. Dadku waa inay akhriyaan, ay dhahaan ma calaamadan oo markaan dhalinayay wiilka uu dhaho markaan dhalinayay la ii sheegay ninkan in qalad lagu dilay. Waxaa la rabaa haddaysa jirin, soo maaha? Haddaysa jirin in la jirina la jirsiiyena aan la rabin, waktigaa waxna bari doona, waktigaa waxna bari doona. Nin hadda goor oo cayraayo dhuub la dhihi jiraa wuxuu yidhi, waaqan inuu dhintay uu nool yahay, adduunya qarab Allah u naxariisto hadduu joogay. Waa Habargeertu ay kibirtay 93-dii, 94-tii, manifesto mucaarad inta ka hor imaaw 15 weji ay yeelatay. Oo wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryay inay Habargeeri jabtaa kow. Oo maxaa markaas rabtaa? Luguu ka dhutiyaa marka ulo wataa, luguu ka dhutiyaa, waa nin hadal yaqaana, luguu ka dhutiyaa. Marka wuxuu yidhi caaga kulaha biyaha oo saddexlaha oo Habargeeri o dhan inay cabta rabto waa inuu ona garabka ugu jiraa kulaha. War isuga, war isuga. Markay jabto waa daba socdaa, ila kama hari kare. Markay kulaha markay cabaar sii socotaba ay ta oomaan ay dhahaan dhuubow na soo gaar biyaha nasi. Markaan soo gaaro dhexda mara aan iraa habartiin u sheega ee socda aan ka daba dhutiyo wiil. Marka maxaa ka wadaa? Waagiis waa leeya baraa ilaa inaan kufnaan rabnay oo haddii Ilaahay gurnoon yahay kabuhu naga go'aan weli. Marka waxaa noo dhiman inaan kufno oo haddii Ilaahay gurnoon yahay Fahad Yaasiin waa soo iibsaday dalka uu soo iibsaday oo dadka uu soo iibsadayna calaamadiyaa ka muuqata. Anaa iskale haadaa khanaa'im, haadaa khanaa'im logisi, anaa iskale. Carabo meeqaa iga siisanaysaa? Kuntum haada kulluhum, kulluhum anaa iskale haada. Bal fiiri, waa la fiirfi, waa wax wada hurdaayay. See u leedahay anta? Shuf, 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 waa arki doontaa saan u leeyahay. Ninkaana watay lacagta iga bixiye. Carabkii waa aaminay saakii asoo gabraho Muqdisho jooga hal qof oo Hawiye heesaa maqsheen gabraw madigaa iskale gabro. Fiiri, kuwa waxaa arkay Habar Gidir iyo Hawiye kala iyo kulli isku darsan oo ina Cayaar Jecel 4-tii sano iyo afartii Sheekh Shariif 8-daa sano, 8-da sanoba waa ag taagnaayeen, halkaasuu istaagaya. Markii la yiri hadda ma heesayaan, waxba ma curinayaan, laxan male, ma fikirayaan. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, horta aan isfiirino, aan isfiirino. Rimoor nin saaran oo nin rimoor saaran ku mashquulsan Ishiisuna walaalkiis keliya aragta ha dhacdo, ishii walaalkaa keliya ku tustaa ay kaa dhacdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaa loo baahan yahay oo Shabaabna haysto oo Farmaajana haysto oo kabahayni go-een. Hal nimaa sameeyey hees, hal nin oo cayra, Abwaan Gocosaa la yidhaha. Daawaa dhab lagu siiyey, carabkii iyo gacantiiba waa taagmeen, Gurceelow qalalan yahay, xataa qof xasuusanaya male. Habaarqabal lagu sirmow hogaankii saas iyo habaarqabal lagu sirmow habeenkii waa nagu hodmatay, habeenkii Oktoobar, Febraayo iyo 8-da Febraayo iyo saasuu sameeyey. Qaaliladan iyo gabar kalaa qaaday Gurceele, inta loogu tagaa wax jaada daawo loo mariyey, carabka iyo gacantiyaa taagmay. Qof dambe oo Hawiya oo jicla male. Dib u raac xilligii Siyaad Barre, dadka qaylinayay Dir iyo Daarooda u badnaayeen, Hawiyuhu waa daba socdeen. Ilma adeeryaalo waa gabyi jireen, Hawiyuhu waa fiicnaayeen, heesaha waa ku jireen, laakiin dadkii dhamaa duday oo yiri Xasan Aadan Samatar aniinay ka darsamay wala doranaa la sheegay. Warniga wax curi oo isfiiri oo isxisaabi oo runta haddii lagu sheegay ha dhibsanin. Dib u raac 50-kii fanaan ee joogtay Ingiriiska ee Hawiyey ee ag taagnaa jirtay ina Cayaar Jecel iyo haddii Ilaahay markii la dhihi jiray iyo Jooqle ag taagnaa jirtay, intay ka baxeen 3-dii sano iyo barkii ugu hoogga badad? Intay ka baxeen? Maxaa loo arki waaya shan nimo isu ag istaagta oo haddii Ilahay ku dhahda dhib baa nagu dhacay, dhib baa nagu dhacay, dhib weyn, dhib baa nin wiil Mareexaana oo gabar qaba haddii Ilaahay falis la yidhaah la soo istaagay nabad iyo buq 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 iyo waxa la oqon. Ma soconno, mana aanaan jibin. Inaan jabnaan rabnaa, inaan marka jabno oon isdaba dhutinno waa soo dhaweynaa, oon runta isku sheegin inta meel cidlaa bacaada fadhiisano annakoo waxba hayn. Habeen habeenada ka mida ayaan raggii Daynunay ka soo tegey oo waxay ku jabeen aan oqoon, oo nabad sugid iyo gardheerayaal kuwa ahoo Itoobiyaanka u shaqeeya ay jabiyeen, oo labadii taliyana Qatar inta u timid ee laba baasaboor siisay iyo laba fiisi ay dheheen orda aada Qatar, Qatar aada, xajka aada. Indha Cadde iyo ninkii Mukhtaar Robow ciidan labadii taliye la siinayo fiise ee laleeyahay ku dhawaaqa inay Etoobiya aadaan. Kadibna 500 waxaa ku jirta Amxaaraa iyo Etoobiyaan ah oo Soomaali ku hadlaya, wada gar dheer, islaamkana sheeganaya asaa la yaabay. Hala cararo, hala jabo, waa la jabay, waa la hoogay, sunaa timid, dowladaa timid, wax lagu kala carar lama yaqaan. 30,000 oo ciidana 5 sano lagama bixiyeen. Maraa marka habeenkii ka hor tagnay aniga rag kale ayaan waxaan ku nidhi, war aan waddada is istaagno. Waa fahamsii waay. Dantu waxay nagu kaliftay maraan hoognay oo ba'nay oo Muqdisho lagu kala cararay, oo Muqdisho waxaa noo jooga 10,000 oo gabdhood oo buskutka ay dubaan maanta 3 bil kadib caraftiisa gaariga qaar iga soo haray, gaari aan watay, buskud gabdhahaasu dubeen iyo doolsho ay dubeen oo habaysan macaankiisa. 3 bilood kadib ayaan gaarigayga waxaan ka dhex helay hoostiisa baco ku haray. Markaasaan soo bixiyey tabtii uu carfa. Saldhigga markaan ka kacno, gabdhihii buskutka noo dubayay la waayey, oo Amxaara Xamar soo gashay, oo guryihii burbureen, oo meel kasta lagu ba'ay. Sanad iyo bar kadib ayaa waxaa la sameeyey ciidan waddada gala iyo jidka is istaagay. Laakiin maalinkaas 30,000 ay habaysnaayeen waxaa la awooday Amxaaro 3 bil xataa magaalada soo mageli lahayn haddii toban toban nin waddada loo istaago, raashinka Xamarna oo sidiisa ugu socdo Xamar soo mageli lahayn, mid walba meesha lagu haki lahaa. Waxaan kuu sheegaa marka jabka noocaas oo kale ahaan rabnaa, waana ku soconnaa. Fahad Yaasiinaan noo diyaarinaya. Sidaa awgeed ciddii ducaysan oo in Hawiye u duceeyo ou rabo, Fahad Yaasiin ha ka qabato. Meel kale ma haystee, magaalada Muqdisho haystaa, ciidanoo u keensaday ha ka qabato, ha u fikirto, aragti fiiro dheer ha garato birri waxa soo socda. Iigu soo celi, uu yiri ninkii, oo mar labaad iigu soo celi dharbaaxada, oo mar saddexaad iigu soo celi, mar shanaad haddaa ugu dhuftidanka iskaga dhici lahaa yuri. Hadduu mar shanaad ugu dhufo lahaa taa ku dhigto waa la yaabi lahaa. Tanuu sameeye oo tanuu sameeye oo tanuu sameeye. Farmaajo wuxuu goobayaa nin asaga ku nooca. Farmaajona waxba ma qaban, mana qaban doono. Ninka uu rabana waa nin kasii liita asaga. Ra-iisul wasaaraha uu goobaya nin asaga kasii liita waayo. Maxaa yeele Farmaajo ra-iisul wasaare Kheyre oo asaga waa iga fiican yahay oo noogu sheekeeyey oo asaga kasii liito, xataa ciddiisa waxba aan u qaban ayuu ogolaa waayey. Markuu yidhi doorashaa la gelayaa, niman doorashaa la gelaa xataa aan karinuu Farmaajo rabaa. Waana hoog iyo ba, labada marba waa hoog iyo ba, hoog iyo ba waaye. Farmaajo legasiga uu ka tegayo waa burbur, waa baaba, waa foolxumo. Farmaajo ma kugu soo dhacaa in yarba waa laleeyahay.
Waa laga sheekeynaa 10-ka sano markuu Farmaajo tago, sanado badan aa laga sheekeynaa, sanado badan oo badan. Farmaajo makugu soo dhacaa? Maxaa yeelay Farmaajo ra'iisul wasaaraha ou rabo mid Farmaajo fiirinayo, Farmaajo ooba ka dhex hadlayo, 2 sanaan ku darsanay, dowladdu waxay qabatay, mid dhahaya. Haddii kaasu oo wax tarayo, 3 sano iyo baraa Farmaajo wuxuu ku shaqeey, Kheyr wuxuu ku shaqeynayay fikirkii Farmaajo, soo laguma hogin? Ma mid ka fiican uu soo wadaa Farmaajo? Ninka uu goobayo waa isagoo kale, isagoona Farmaajo Soomaaliya ma samata bixinayo. Sidaa awgeed xanuunka jira waxuu yahay, nin fiican hadduu keenana, dee nin fiican maba rabo. Nin fiican hadduu rabo, nin Farmaajo nin uga fiican Xasan Cali Kheyre weligiisna ma soo helayo. Xasan Cali Kheyrena doorashaha la qabto yidhi, nin Xasan Cali Kheyre kasii uga Farmaajo uga roonana lama arkayo, waa mid un Farmaajo lamida. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan kuu sheego, haddaa warkayga fahmi kartidna waa kuu sheegay, haddaada fahmi karinna waqtigaana bari doona. Hal xabana waa kuu sheegaa, nin dablaa oon wax garaadaa lahayn aa loo dhaartay. War maxaa igu dhaaranay hu yiri, aniga xarig iga jari maysid, dablaan ahay, haddii leexir maba kala jeceliyo, waardiya idiliya gaardis. Nin dadka Jamaaloon wax helahaynin u dhaaranayo, ama haddii Ilahay kure ku mashquulsan, waxaan dhihi lahaa waxba iska dhici maysaane. Qof waxhaysta ayaa qof kaloo waxhaysta ku mashquula. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadka Muqdisho joogow, Mudullood keliya maa hidin, Habargidir keliyana maa hidin, Soomaali kalena waa idinla nooshay, Murursado keliyana maa hidin, Shiiqaal iyo Xawaadle iyo Gaaljecelna maa hidin. Majority yaa tihiin dadka meesha degan. Tanaagaha isku warsanina si hoose isku warsada, waa ahaateena iswarsada. Magaalada Muqdisho 4000 oo bistolooda taagan, 4000 oo bistooladood, 4000 oo bistoolood nin loo diyaariyey, kii hadlaba madaxa in la jebiye la rabo. Ciidankana saas loo soo daadinayo ee aan kor fiirinayn ee iska qaylinaya weli, wuxuu la mid yahay waxaan arkay dameere isharaatinaya oo isqanqaniinaya, libaaxiina uu kusoo dhow yahay. Maba ogaba meeshaan duur waaye, aan difaac galno ma dhihin, aan kor iska fiirina ma dhihin. Sidaa awgeed haddaan dhaqanka ugaarta sidaan usii yeelano oon u jeedno ciidanka Fahad keenayo, ciidanka kale Fahad keenayo, ciidanka kale Fahad keenayo, annakana aan public tanaaga ahoo bilaa macnaa, nin aan waxba hayno Finland duurkeeda fadhiya, meel Ruushka 20 kilomitr u jirta, oo haddii Ilaahay ku runayo waxaad ku haysta aan ku mashquulsanta, iyo mid kaloo lamida, iyo haddii Ilaahay ku runan yahay ree hebele cadowgayga iyo ree hebele jecel, wax noocaas aan ku mashquulsannahay ma dhowin, laakiin waa dhowaa doonaa. Waxaan kuu sheegaa, boqorkii Umawiyiinta 480 hijriyada Tataarku markay soo weerareen waa arkayey 10,000, 5, 3000 oo kilomitr, 4000 oo kilomitr oo Tataarku soo qabsanaya waa arkayay. Xigmad xumo meeluu ka gaaray, ra-iisul wasaarihiisa Kirishtaan u ahaa. Faham darre meeshuu ka gaaray, guriga Baqdaad oo ka deganaa manjaniiqa dhagaxa markuu kusoo dhacayay gabdhaha u dheelayay. Sidaa awgeed xaqiiqda aan u gudubno, hal la helo. Dadku markay xanuunsadaan taaha laga dareemaa, markay guulaystaanna waxaa laga dareemaa tooq iyo isku dheganaan iyo wax wada qaybsi, ilaan barwaaqa la joogaa. Xoolaha xataa noocaas, xooluhu markay barwaaqo joogaan waa guuxaan. Lagama yaabo rati abaar jooga oo haddii Ilaahay ku runaaya geed uu gooyo waayey, mana guuxo, waxna ma qanino. Hadda ka horaan qoryo safriyey, markaasaan awr kusoo bedelay iyo geel waaweyn iyo wax noocaas, meel Kismaayo iyo Diinsoor u dhexayda, rati weyn iyo mid yar aa qori la iga bedeshay. Qoryihii marba qori nooc u ahaa, ratigiyaanba dhaqaaji waayeba, dabarka lagama furi karo, waaba soo cintama qiriq qiriq. War waxaan yow aniga saa ogalaa balaayo hala tagtay ama u cunaa, waaba igu soo ordaaba. Ratigii mar uun lagu dhibtoo dadka aan isugu yeernay, geela xarga laga furo un baxayna, 17 neef oo geela aan isku darnay, saddex nin ayaan la ceyr ahayn. Suldaanka maanta Dhuusmareeb jooga, ilmada kamid Cali Cabdidhuwed, waa nool yahay, Allah u naxariistay. Nin kalena waa dhintaan maqlay. Diinsoor usoo wadna geela, 4 beriyaa loo soo socona, niman cawra malaha raacay. Ratigii maraan habeenay maalin ordsiinayno, kaale iska arag rabta uu leeyahay, ilaa fadhiyaan u diidnay. Gaw ul haddaan ku dhufto sida qurbac yarow cooc bilaabay. War adeerayaalow, Hawiye haddaan nahay iyo haddaan Hiraab nahay, markaan dherigno oon xilxilno oon barwaaqo gaarno aan guuxno.
Laakiin annakii oomuno indhaha face ku leh, wax aan saaka tala ku hayna aan la arag. Kulligeen haddaan isku tagno, aan dhihi karin Farmaajo ra-iisul wasaare hebel ka dhig, aan dhihi karin. Waxaan isku cayno lama arko. Muqdisho naloo magacaabay, ciidan la keensanayo jid kasta, Fahad Yaasiin ciidamo u joogaan. Mar dhow wabacaa cad oo yeeri doonto odayaalkii shalay iyo wixii qeyliyey. Inaan weli runta isu sheegi la'nahay weli bababababa orgadii arigii waxaa moodaa jarka ahayo haddii ilay gurinayo 500 ayadoo laga qalay, 300-dii oo kale ay isfulfuulayeen. Sidaa awgeed walaalayaal, xaqiiqdu waxay tahay in aan bilaawno caawa wixii ka dambeeyey in Muqdisho aan u yeelno astaamo. Haddaan leenahay milkiyad, haddaan leenahay magacyo, haddaan leenahay taallooyin, haddaan lahayn dad macno leh oo naga dhintay, haddaan lahayn fiiri Xasan Barsane ayaa Muqdisho loo diidan yahay si Hawiye Muqdisho u sheegana. Goormeesay Maxamed Cabdillahi Xasan Muqdisho ka dagaalamay? Koonfurta Soomaaliya shuqul kuma leh. Ingiriis oo la dagaalamay, ninka Ingiriis ma banaan dagaalin. Caawa dadka Talyaaniga la dagaalamay. Talyaani baa isqaadqaad qormadiisa xeebaha, qalad wuxuu u soo galayba mariid qiiqayaa helay. Aawe caawa Talyaani mariid qiiqaya helay, yaa ku riday? Caawa yaa ku riday? Ingiriis waa la sheegay, Ingiriis qabweynidiisa iyo xagga iyo waa la sheegay, Ingiriis xaggu ka dagaalamay. Laakiin Talyaani baa isqaadqaad qormadiisa xeebaha, qalad wuxuu usoo galaaba mariid qiiqayaa helay ee Hibo Nuuraa qaaday. Aawo dadkii sheeganaya? Hawiye kale ushay eebada u sitaa. Sidaa awgeed xaqiiqda iyo runta aan isku sheegno, dhul milkiyadeed waxaa lagu yeeshaa calaamado inay ku leeyihiin, calaamado inay ku leeyihiin. Cashuuraan bixinaa, dhaqaalahaan dhiibnaa, maja haddii 300 ku dhimatay magaalada Muqdisho, 280 Hawiye waayo. Laakiin caawa Hawiye muddo intaas laga joogo, wasiirka qorshaynta, ra-iisul wasaaraha, wasiirka haddii Ilaahay ku reeya amniga ma shaqeeyo, amniga ma shaqeeyo, macnaha amni ma hayaan. Caawo Fahad Yaasiin haysta, qorshayn ma haystaan. Ra-iisul wasaarihii waxa haysta ninkii la dhihi jiray, waxaa shaqaynaya Isaaq yar iyo Daarood iyo minorities laisku daray oo miisaan lahayn. Kadib Muqdisho anigaa iskale. Adeer, maxaa leedahay? Maxaa kaa muuqda? Waxa aad leedahay waa inay kaa muuqdaan. Waxa aad leedahay waa in ay adna wax kuu gooyaan, korkaagana ka muuqdaan. Macno badan ma ku jirto caawa in nin Dhuusamareeb joogo annaka cayra Dhuusamareeb iskale inuu caawa dhulku celceliyo. Waaba leedahay, waaba haysataay, haddaa haysat qaado. Ma laga yaabaa nin Garoowe joogo inuu yidhahdo annaka Majeerteeniya Garoowe iskale? Ma dhahayo, marka wuu haystaa. Nin Isaaq oo Hargeysa jooga ka war, xaafadihii ula kala bixin, Ayuub, Isxaaq, Ciise Muuse, baalkii la dhihi jiray Arab, xaafadihii ula kala bixin. Ma ka fuji kartaa? Saa ka Fahad Yaasiin ma iibsan karaa? Jiiro waa Buudhan, waa gartay, cagga dhig, waa xaafad fiican, waa Buudhana lagu sheegay. Xaafad kaloo Galmudug la yidhahda ayaduna waa fiicanta, mar dhowaa la sameeyey. War xaafadaha xataa magacyada ka bedela. Caydidoo kale xaafadda Huruwaa Xorriyo u bixiyey. Kuliyadda Jaalasiyaad nin Xawaarlaahu u bixiyo la yidhaahda, kuliyadda wuxuu u bixiyey Cabdullaahi Hebel nin la yidhaha, corneyla oo ku dhintay maaragtay meeshii Shanabood. Cabdullaahi Hebel nin la yidhaha oo Xawaadlahu u bixiyey. Hadda kuliyaddii Jaalasiyaad ilaa hadda Hawiye u yaqaanaa. Ma jirtaa taariikhda Hargeysa meel ku taalla ama Boosaaso ku taalla oo magac Siyaad Barre u bixiya ilaa hadda ay ku taallo? Wax la bedelay ma jirto. Xilligii ay Tigreegu yimaadeen, Etoobiya qabsadeen, magacyadii Mingista waa bedeleen. Qofku markuu wax vision leeyahay waxaa laga dareemaa tillaabaqaadkiisa. Sidaa awgeed waa mahadsantihin, waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay caaway Muqdisho Masiid Maxameda iskale iyo Xaawataako mise Hawiya iskale? Ninka taaladiisu ka taagan tahay iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.